I'm here in Chicago to tell you that we're opening my presidential center to the world.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey bulshada reer Mareykan ay isla dhex qaadahayeen suuragal ahaanta in Barack Obama uu kusoo noqdo Mareykanka madaxweyne markii saddexaad uu u tartamo. Ayaa doodahaasi ayaa laisla dhex qaadahaya. Sida aan ogeyn, bilo lasoo dhaafay Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in potentially ay macquulgal tahay mar saddexaad in uu tartamo, taas oo sida aan ognahay dastuurka Mareykanka ay ku qoran tahay in qof uu saddex jeer madaxweyne Mareykanka uusan ka noqon karin, ama consecutive ha ahaadaan ama ha kala fogaadaan, saddex jeer macnaha qof uu madaxweyne Mareykan ka noqon karin. Labada jeer macnaha ay sheegaya ama isku xigso ama macnaha ha kala fogaadaan, sida Donald Trump oo ah tusaale fiican oo ah madaxweyneyaasha laga kala dhexgalay inay muddo xiloodyadoodii isku xijistaan, oo macnaha laba jeer Donald Trump, markiisa dhexena uu u dhexeeyey Joe Biden, laakiin waxaa isku xigsaday madaxweynaha sidoo kale asagana tusaale fiican u ah Barack Obama oo 8 sano isku xigsaday. Marka suuragalnimadaas ayaa ilaa hadda laisla dhex qaadahaya. Saacadihii lasoo dhaafay weliba arrintani cirka isku sii shareertay markii arrintani ay soo shaacbaxday oo Obama uu macnaha hami uu ka galay, sida lasoo sheegay ama warbaahinta Mareykanka ay tabinayso, in Obama uu macnaha iyo weliba tiimkiisa ay ku tala jiraan haddii macnaha lagu sameeyo constitutionka amendment lagu sameeyo ama wax ka bedel, wax ka bedelkaasi oo lagu xaqiijinayo in madaxweyne uu mar saddexaad tartami karo. Shuruudo ayaa ku gidaaman in madaxweynaha uu markii saddexaad tartamo. Shuruudahaasi waxaa ugu waaweyn kana mid ah in baarlamaanka Mareykanka ama Congresska ay u codeeyaan saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelna ay macnaha ogolaadaan in madaxweyne uu mar saddexaad tartami karo. Madaxweyne kasta ayaa noqon karo. George Bush ayaa joogo, waxaa jooga Obama, waxaa jooga Donald Trump, waxaa jooga sidoo kale Joe Biden, inkastoo hadda Joe Biden howlgab uu iska noqday oo cuduro kansar iyo waxyaaba noocaasa lagu soo sheegahayo. Sidoo kale Obama iyo weliba asaga uu yahay qofka ugu faa'iidada badan haddii howlgal noqoto in madaxweynayaasha Mareykanka mar saddexaad loo ogolaaday inay soo tartamaan. Hamiga fiican oo ugu firfircoon welina aanay waxba iska bedelin haddii ay noqoto firfircoonidooda iyo weliba saameynta ay ku leeyihiin saaxadda siyaasadda ee caalamka, waxgalnimadooda iyo weliba isdhexgalka macnaha ayaga iyo xisbigooda aysan waxba iska bedelin ama aanay doorsoomin oo isbedel uuna ku iman ayuu ka mid yahay Barack Obama. Qofka ugu faa'iidada badanna ayaa sidoo kale la sheegay inuu asaga yahay. Marka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in arrintani ay aada u fiicnaan lahayd haddii Obama, waxaa la weydiiyey, ay macquulgal noqoto in mar saddexaad macnaha la tartamo oo madaxweyneyaashii saddex mar saddexaad ay tartamaan, madaxweyneyaashii hore Mareykanka, madaxweyneyaasha kasoo noqday oo asaga uu ku jiro, in mar saddexaad ay tartamaan, ay haddii macnaha Obama iyo asaga isla tartamaan ay noqon doonto arrin aada u fiican, uuna sidoo kale isku kalsoon yahay ayuu sheegay Donald Trump.
There's this other story. I know it's hypothetical right now, but if you were allowed for some reason to run for a third term, is there a thought that the Democrats could try to run Barack Obama against you for his third term?
I'd love that. Boy, I'd love that. That would be a good one. I'd like that.
Waxaa la weydiiyey hadday baarlamaanka Maraykanka u codeeyaan in madaxweyneyaashii labada jeer kasoo noqday Maraykanka madaxweyne in micnaha loo ogolaado haddii ay noqoto oo constitutionka ama dastuurka amendment lagu sameeya ama wax ka bedel ah, in madaxweyneyaasha aysan muddaxiloodkooda uusan kaga ekayn laba jeer oo keliya, macnaha adiga iyo Obama haddii la iska kiin horkeeno oo Dimuqraadiyiinta ay Obama soo sharaxaan ee adigana aada Republicaankii u joogto, maadaama constitutionkii la bedelay, cid kaa hor istaagaysana aysan jirin oo kuwa kaleo dhan adiga ay ku hoos imaanahayaan, sidee u aragtaa in lagaa horkeeno Obama? Wuxuu sheegahayaa in arrin wanaagsan ay tahay ama bandhig wanaagsan oo Donald Trump uu la tartami doono Obama in ay suuragal tahay ama suuragalnimada ayaa sidoo kale la faahfaahiyey. Waxaana la sheegay waxyaabo badan ay macquulgal yihiin, laakiin aysan micnaha si fudud ku imaan doonin in madaxweyne Maraykan ah uu mar saddexaad uu kusoo noqdo ama constitutionka Maraykanka xaaladan la taagan yahay in la bedelo ay aada u adkaanayso, iyadoo aan ognahay bilaha soo socdo ama bisha 11aad ololihii hadda bisha sagaalaad lasii bilaabahayo iyo wixii ka horeeyaba. Hadda already ololihii doorashada uu bilowday. Macnaha Soomaali badan.
Ay Congresska xataa isku soo sharaxayaan gobolka Utah. Sida aan ognahay, wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isku soo sharaxaya xilka Congresska ee degmada koowaad ee gobolka Utah. Gobollo hor leh ayaa sidoo kale Soomaalida isku soo sharaxaysa. Sidoo kale doorashadan waxay yeelan doontaa saameyn gaar ah, maadaama Soomaalida ay haddeer baraarugtay, ay tahay in ay dominant ku noqdaan, xidida ku yeeshaan, matalaad buuxda ku yeeshaan, maadaama Donald Trump uu carabkiisa ka celin waayey eedeynta Soomaalida inuu maago semberi waxyaaba micnaha ishagay bahdila uu Soomaalida ku tilmaamo dad aana waxba ahayn. Taas in ayaga oo ka ficil qaadanayo ayaa waxaa soo kordhahayo gobollo badan oo Soomaalida ay u tartamayso heer Congress iyo weliba heer gobol intaba. Sidoo kale Trump ayaa wuxuu ku hadaaqay inay macquul tahay in administrationkiisa asaga iyo weliba qolooyinka Republicaanka uu ku push gareynahayo inay micnaha codeyn sameeyaan, Congresska ay ka sameeyaan, maadaama haddeer ayaga ay aqlabiyadii haystaan, asagana uu arko faa'iido, balse looga faa'iido badan yahay oo madaxweyne Obama uu uga faa'iido badan yahay soo noqoshada markii saddexaad haddii arrintaasi ay hirgasho. Ayuu sidoo kale wuxuu macnaha dabada ka riixayaa in loo codeeyo in madaxweynaha mar saddexaad uu madaxweyne laba jeer madaxweyne Mareykanka kasoo noqday mar saddexaad uu tartami karo ayuu sidoo kale push garinaya, iyadoo weliba xubno Republican ah ay arrintani gadaal ka riixayaan, dagaalkan ama sheekadanna ay ayaga bilaabeen ah in madaxweyne mar saddexaad uu Mareykanka ka noqon karo.
But he wouldn't just automatically win if he ran for a third term. He'd have to run against a Democratic challenger. And if the Constitution no longer prohibited a third term, who would the Democrats' best option be? Barack Obama. And a poll was just released that showed this hypothetical matchup, Trump versus Obama. Who do you think won? Unsurprisingly, Obama wins by 6%, which is actually a blowout margin. And if you look closer at the data, Obama does this by two things. One is by winning independents by about 20%, and two is by stealing a bunch of votes from people who voted for Trump in 24 but would vote for Obama in 28. And this all adds up because in 2016, there were between 6 and 9 million people who voted for Obama in 2008 and 2012 and then voted for Trump in 2016. So in my opinion, change the Constitution. Good luck. The best modern day American president with the highest approval rating of any living president against an 82-year-old Donald Trump. I like our chances.
Sidaa arkaysaan, boqolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ama blue stateska loo yaqaanay aad ayay ugu faraxsan yihiin, weliba taageerayaashooda, in arrintani la dardargeliyo. Sidoo kale ay qorshahan la imaadeen Republicaanka, balse ayaga lagu defeat gareyn doono oo loogu guuleysan doono, maadaama Obama ee arrintani u tahay fursad weyn hadda oo weliba aada loo tabay dadkii reer America, weliba Republican iyo dimuqraadiyiin iyo weliba qolooyinkan independentiga, codadkii ugu faraha badnaa uu ka heli doono haddii ay suuragal noqoto in micnaha sharcigani uu baasmaro ama la ogolaado. Isla hadeerba already waxaa 6% ku horeeyo micnaha ishaga xog ururin la sameeyey, haddii labadooda ay tartamaan, Obama iyo weliba Trump, in uu ku guuleysan doono 6% wax ka badan uu uga guuleysan doono codadka Mareykanka oo dhan. Sidoo kale uu uga guuleysan doono Donald Trump. Marka arrintan ayaa labada dhinacba markii laga eego, ayaga oo qolooyinkan Republicaanka ah qorshaha ayaga lahaa ayaa lagu defeat gareyn doonaa haddii ay macquulgal noqoto. Laakiin waxaa cusub oo soo kordhay ayaa ah in Obama hadda uu hunguriyeynayo inuu isku soo sharaxo inuu noqdo madaxweynaha Mareykanka markii saddexaad, xaaladan weliba crucialka ah, fashilka ah oo Donald Trump dibadda iyo gudahaba maamulkiisa uu ka fashilmay. Sidaa ognahay, dagaalkii Iiraan lagu qaaday ilaa iyo hadda wax kasoo naas cadaaday ama wax faa'iida ah oo Mareykanka uu ka dheefay aana ka ahayn weerar iyo burbur iyo weliba faa'iido darri iyo weliba khasaare intaas oo bilyan, ilaa iyo 11.3 bilyan oo doolarka Mareykanka uga gubatay. Ilaa iyo haddana heerkii la rabay ee macnaha isheegay wixii ay ka rabeen ama yoolkii uusan Mareykanka ka gaarin uu ka lahaa oo ahayd in la burburiyo dhammaan uraniumka ay samaysteen qolooyinkan Iiraaniyiinta.